Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan xafladdan dhagax dhigayna ila soo qayb galno, iyadoo tilmaan u ah isbeddelka dowladda Puntland ay tiigsanayso oo ugu horeyso hay-adaha dhinaca maaliyadda ka shaqeeya iyo horumarkooda. Bangiguna uu yahay meesha ugu muhiimsan ee la rabo inay horumarkaas dhaqaalaha ay jihayso oo ay ka shaqayso. Marka muddo badan ayaa bangiga dhismihiisu uu soo jiray. Waa hantidii laga dhaxlay dowladdii dhexe ee hore ee burburtay. Runtiina sidii loo xifdiyey oo loogu shaqaynayey, maantana loo baahday in maadaama baaxadda shaqadu ay ka ballaarat sidii hore, in la helo dhismo la jaan qaadi karaa baaxadda shaqada ee hadda ay hayo bangigu. Waxaan rajaynayaa dhismahaas inuu noqon doono dhismo buuxiya dhammaan adeegyada uu bangigu u baahan yahay in lagu qabto iyo goob munaasab ku ah in lagu shaqeeyo haddii Ilaahay idmo. Waan rajaynaynaa in uu sida uu loo qorsheeyey uu u dhammaado. Shirkaddana waxaan ka rajaynaynaa in ay muddada ay qabsatay iyo naqshadaba si fiican looga taxadaro oo sida ay tahay loo fuliyo haddii Ilaahayda ka dhigo. Waa mashaariic runtii dhaxalgal gaar u ah. Inta badan dhismayaasha in badan waa laga saacidaa Puntland oo hay-adaha ka saacida, laakiin wasaaradda maaliyadda iyo bangiga iyo arrimaha hay-adaha khuseeya maaliyadda inta badan iyo hay-ado kaleetoo badan dowladda ayaa runtii maalgelinteeda iska leh. Marka mashruucan waxaan rajaynayaa inuu uu siduu yahay u fulo, tilmaanna ay u tahay sida aan ay uga go'an tahay dowladda Puntland inay hay-adaha dowladda dib u habeyn ku samayso oo ay tayeyso. Waan rajaynaynaa in mashruucan uu tilmaan u noqdo tayeynta hay-adaha dowladda lagu wado haddii Ilaahay. Aad baad mahadsantihiin inta runtii isku hawshay oo ugu horeeyaan hoggaanka bangiga oo wada jira oo runtii isagu wakhtiga ugu badan gelin doono, horena usoo geliyey, iyo shirkadda dhisaysa intaba, iyo wasaaradda howlaha guud oo iyaduna yeelan doonta haddii Ilaahay kormeerka iyo sidii shaqadaas ay u fuli lahayd sida saxda ah. Marka aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.